Heestan oo usoo qaaday Maxamed BK makada hablaha reer Hargeysa ayaa baraha bulshada giishay. Kuwii reer Muqdishona waxay leeyihiin BK o yacni anaga fanaan waa noo dadka dhan u hees. Heestii marka siyaasadii u bedeleenba, isaga waxay ka tahay inuu ammaano hablaha Hargeysa oo u qaaday Somaliland oo u qaaday. Kuwii kalabka waxay leeyihiin BK dee fanaan matiidu anaga noo soo qaad.
Yagleelka mar waa tiir udub dhexaad.
Xitaa sidoo aragtaa inuu BK fanka kusoo laabtay?
Wallaahi horta BK ninkaas nin waxaa waaye jinnadii u dhowaada, ma fahatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa jiri jirnaa adinku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka nafta inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400 kun saa u gaaran daawad nala joog, subscribe saar muuqaalka la garay, commentigana fikirka waaya. Sida muuqaalka kusoo aragteenba, ninkii ahaa Maxamed Siciid BK, saa ognahay, dhammaan fanka kusoo laabtay. Sida dhaqanka ahayd wuxuu bilaabay heesihii lagu yaqaanay iyo wixii lagu kasaayay. Haddaba BK hees soo saaray, marka waxa uu hees usoo qaaday hablaha Hargeysa, Somaliland. Heesta waxaa la lahaa Maxamed BK iyo hablaha Hargeysa, hees cusub. Noo bilaaba heesta reactionkeeda. Bal heestan saameynay dhalisay, saameynta waa fiiri doonaa. Haye, kabax bale BK waa soo laabtay, BK waa soo laabtay. BK positionkiisa lagu yaqaanay ayuu ku laabtay. Haye, hablaha reer Hargeysa la taagan yahay, hablihii Somaliland. Haye, haye.
Haween waa dhaayahe.
Sax.
Dhismaha noloshiya yagleelka.
Haween waa dhaayahee dhismaha iyo geelka. Walaa heesta ma daan weli, heesta weli hore xataa uma fiirin.
Mar waa tiir udub dhexaad.
Sax.
Dhismiyo waa loolka qoyska.
Ayayay, BK hablaha xabadkuu gelinayaaye, yah, ka soco.
Haween waa dhaayahe.
Sax.
Dhismaha noloshiya yagleel.
Hee hee.
Mar waa tiir udub dhexaad.
Haye.
Dhismiyo waa loolka qoyska.
Cajaayib, BK markuu soo laabto waa la dareemayaa, meegaa ka dareemaysaa dhaayeen ismaayegye yah hee.
Raggii ku dhaqan wanaaga.
Sax.
Raggii ka dhisaan garaadka.
Raggay ku dhaqaan wanaagga, raggay ka dhisaan garaadka. Walaa been maaha. Tusaale, hooyana soo barbaaris waa haween, abbaaya quraac noo karis waa haween, waa guursane waa haween, waa dhalaysaa waa haween.
Dhashii Nabi Aadan weeye.
Sax.
Xishoodkuna waa dhankooda.
Markaasaa waxaa lagu dhahay waa dhashii Nebi Aadan, xishoodkani waaya dhankooda. Cajaa'ib.
Raggii ku dhaqan wanaaga.
Sax.
Raggii ka dhisaan garaadka.
Sax.
Dhashii Nabi Aadan weeye.
Hee.
Xishoodkuna waa dhankooda.
Xishoodkuna waa dhankooda. Haweenka waxay sharaf leeyihiin markay xishoodaan. Wallaahi gabadha markay xishooto oo ay gurigeeda nabad ku joogto oo ay is asturto, nin walbaa rabo. Markay is asturin oo aysan xishoon, nin rabo ma jiro. Haye.
Erayada dhibaya.
Sax.
Intaa la dareemahooda.
Alla been maaha, ka jiro dhe, ka jira ereyada dhibaayo, igu soo celintaan.
Ka jira.
Ereyada dhibaya.
Intaa la dareemahooda.
Sax.
Haweenka la dhaadhacaya.
Sax.
Qalbiga dhaawaca u geysta.
Been maaha, haweenka ha laga ilaaliyo nabarada ereyada dhaawacaya. Sideedana ninka ragga ah iyo dumarka isku mid maaha. Dumarka ereyo basiid ah oo ereyo iska caadi ah oo waxaa jira agtooda ereyo waaweynka ah.
Ka jira erayada dhibaya.
Sax.
Intaa la dareemaho. Haweenka la dhaadhacaya.
Sax.
Qalbiga qalbiga dhaawaca u geysta.
Hee. Ninkan hees ma dhibto, heesta adiga ku dhibaysaaba, asaga waxaa ma dhibaanbo mee kale loo daaraa bisno. Ereyadii waa si, laxankiina waa si. Kabax. Haweenkii dhan waa oo usoo kaceen maadaama ayaga uu ammaanayo, waa soo wada istaageen.
Dhulkay u yihiin iftiinka.
Sax.
Dalkay u yihiin dhammaystir.
Dhulkii u yihiin iftiin beema. Adduunkan haddee dumar joogi laheen, dee lama noolaadeen, lamana tarmeen, ilaan dumarka ayaga wax dhale.
Dhaqaalaha ruuxda weeye.
Sax.
Dhawaaqooda nafkaaba.
Ayayayaya, alaa waa abbaare walaa.
Dhulkay u
U yihiin iftiinka hee.
Dalkay u yihiin dhammaystir.
Dalkay u yihiinne dhammaystiran. Wadan aan lahayn dumar, wadankaas wadan ma ah.
Dhaqaalaha ruuxda weeye.
Dhaqaalaha ruuxda weeye.
Dhawaaqooda nafkaaba.
BK hablihii Somaliland waa cimaamada, wallah cimaamadaa ku tuure.
Ragii dhaqankood bilaane.
Sax.
Garaadkana wow dhisaane.
Garaadkana waa u dhisaan. Marka lagu leeyahay nin guushiisa xaaskiisa ka dambeysa, waa tanaa oo kale. Xaas hadaa qabto, xaaskaagana ee tahay mid fiican, guula gaaraysaa.
Kolkooliyo sida dhallaanka.
Laakiin haddaa guursatid xaas tuuga ah, way kuu dhamaatay.
Dhagxumo ka ilaasha dhowrta.
Cajaayib.
Ragii dhaqankood bilaane.
Sax.
Garaadkana wow dhisaane.
Hehe.
Kolkooliyo sida dhallaanka.
Hee.
Dhagxumo ka ilaasha dhowrta.
Cajaayib. Inta erayo oo dumarka ku sheegay BK dhammaantood waa sax, wax beena kuma jiraan. Hee.
Ka jira erayada dhibaya.
Ka jira.
Dantaa la dareemo.
Hee.
Haweenka la dhaadhacaya.
Sax.
Qalbiga dhawaca u geeyey.
Cajaayib.
Ka jira
Ereyada dhibaya, hee.
Dantaa la dareemo.
Dantaa la dareeno.
Haweenka la dhaadhacaya.
Sax.
Qalbiga qalbiga dhawaca u geeyey.
Hee. Ahyaay. Waayahay, heestii oo soo qaaday Maxamed Saciid BK oo uu talagalay dumarka reer Hargeysa ama Somaliland halkaas kusoo dhamaatay. Heestaa markuu soo saaray, marka kuwii reer Muqdisho amkada waxay dhaheen, ee BK anaxta fanaan ogtiid miya, manoo soo qaadi hees? BK markada shishkaa lagu hayaa, haddii reer Muqdisho usoo heesi doono hablahoodani waa la arki doonaa insha Allah. Waxay noo balanaa muuqaalka xiga.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidoo aragtaa inuu BK fanka kusoo laabtay?
Wallaahi horta BK ninkaas nin waxaa waaye jinnadii u dhowaada, ma fahatay? Kadibna naartii u cararay, waa kaas.
Maxaa keenay?
Buundadoo ka dhaca ninkaas wuxuu sameeyey fanka awl waa ku jira mao.
Aad iyo aad.
Wuxuu go'aansaday inuu iska daayo mao. Kadib wuxuu sameeyey fankaanaa rabaa oo taaganya, naartaa rabaa waay sheekadiisa, haa.
Okay, wuxuu dhahay wadaadada lacag ima siinaynin, laakiin hadda fanka inuu ugu soo laabto soo lagama yaabo dhaqaale ahaanteeda?
Wallaahi dhaqaale ahaantiisa annaga waa u aruuraynaa, ciyaal Xamar ahaan. Dhaqaalaha door raba Xamar ha yimaado, waa u aruuraynaa.
Macnaha asoo fana ma u aruurinaysa mise asoo wadaada u aruurinaysa?
Asoo wadaadaa siinaynaa, asoo fanaana ma u aruurin.
Adoo afka ciyaal Xamar ku hadlaya waxaa leedahay?
Anoo afka ciyaal Xamar ku hadlaya waxaan leeyahay ninkaas BK wuu qaldoomay, fankiisa ha ka baxo. Midda kale kitaabkiisa Qur-aanka hees ka qaato, ma garatay?
Biilka idinka maa lidinka rabaa?
Annagaana halka rabaa, wixiisa annagaa siinayna, reerkiisa annagaa fiilina.
Laba arrimood oo muhiim oo aan ku arkay soo laabashada Maxamed Siciid BK waa midda koowaade. Horta soo laabashadiisu sidii uu filayay iyo sida aan filayay iyo siday Soomaali filaysay midna maaha. Soomaalida kale marka laga yimaado reerkiisa uu isagu ka dhashay, reero ka midaba maalinkii maanta ahayd boodhar watay, waana mid muujinaysa inuuna Ilaahay la rabin Maxamed Siciid BK fanka inuu kusoo laabto. Reero dhan oo beeshu isagu ka dhashay ka mid ahaa, kolley ma carabaabaya, laakiin waad arki doontaan oo commentigaad hadda ku arkaysaan, ayaa waxa ay sheegayeen maalinkii maanta ahayd inuu hool kiraystay habeenkii xalay ahayd. Hoolkaa uu kiraystayna uu ula dan lahaa xukuumaddii hore iyo dadkii ay kasoo jeedeen, dadkii xukuumaddii hore mas-uuliyiinta ka ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuuba kusoo aflagaadeeyay heeso fara badan ninkii lagu magacaabi jiray Muuse Biixi Cabdi ee ahaan jiray madaxweynaha Somaliland. Taas waa mid muujinaysa horta signaal inuuna Ilaahay la rabin comeback-gan uu soo sameeyey Maxamed Siciid BK. Waa midda labaad, anigu waxaaban aaminsanahayba waa halkii Omare inuuna qofkani BK-gii saxda ahayn. Ninkii aan naqaanay ee heesihiisa marka uu heesta qaado xaadu ay dhaqaaqdee shimbiruhu xadreyn jireen, alla ilahe gugaaday gugaaday, hees laxankan iyo codkan le ayuu maalinkii maanta ahayd soo qaaday. Ninkii aan naqaanay waxaan idhi, "No, no, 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 ninka codkan leh Maxamed Siciid BK-gii la yaqaanay maaha," baan anigu idhi. Taasina waa mid iyaduna muujinaysa inuuna Ilaahay fanka soo laabashadiisa uuna la rabin oo codkiiba Xataa laga dhirbaaxay. Bal si live ayaan hadda reaction uga bixinayaa heesihiisa iyo heesaha lagu soo karbaashay iyo sababta lagu haysto iyo soo laabashada Maxamed Siciid BK. Kik ayaan hadda live kaga jiraa. Kikna waxaa igu qoran qalam hal labo. Kik ayaa inoo balan.
Maxamed BK waa fanaanka keliya ee qaaday for the next 40 50 years heesihii Soomaalida la dhegaysan lahaa sida.
Dad horaa wuxuu yidhi: ma dawoobo caashaqu, iska daana kuma tago, dareenkaaga kama goo, ana waan daliil.
Fanaankan wallahi fanaan la midi maba jira waniya. Fanka inuu ku soo laabtaanu doonaynaa. Please come back, come back, we need you. Waan kuu baahannahay fanaan, waanu kuu baahannahay, waanu kuu baahannahay. Waxaan xasuustaa hees ka mida heesahaagii aad odhan jirtay: "Hanaan quruxiya ilwaad, horjoog muuqiya xishood."
Hanaan quruxiyo ilwaad, habjoog muuqiyo xishood, midii deeqdow heshaay, hurdada kugu tabay, hurdada kugu tabay habeen, hurdada kugu tabay.
We want you to back. Maba lagaa maarmaba ee ka waran, ka waran haddana saa ku naano fankii Soomaalida maba kaa maarantay? Ka waran inaad soo laabataan rabnaa. Maalin walba album iyo heeso qurux badan aad noo sii dayso. Ku salaamayaa fanaan.
Sujuudda aadan beentahay shaambadda ah aad la wareegayso, BKow, ilaa adaan la soo doontay heedhe, adigu Ilaahay kaga baq.
Waxaan daawaday video laga duubay oo dee uu aad iigu dhilayo oo waxaanan anigu ahayn iga sheegayo oo le sujuudan beenta wuxuu de waxbuu akhriyay, waxaan de aanan dee anka aanan xusuusan.
$1000 baad hees ku qaadan jirtay aroosoo dad baad ka farxan jirtay oo qaadan jirtay, imikana $20 oo xayeysiisa iyo cream baa Ilaahay dacalku kugu sudhaya. Heedhe, inaadeer, adiga baanu shaqa xumadaadii qaati ka joognaa.
Waanaan kuu digaya, daalin baad tahay itixaana oo budhcada oo diinta raashinka haysta, halkaas baad xaga aragtaa niyo.
Bar baa laga daawada isagoo le ereyada inaga hagaajiya. Anigu haddaan ereya xumahay iyo haddii kaleba kii baan ahay BK, waan ereya wanaagsanaya nin odhanaya inaad ermiho ma faanaba.
Dadku abwaanintu way wada sameeyaan midhaha oo dee qof waliba midho wuu sameeya, laakiin kuwaagu malaa waa ka yar gedisan yihiin. Dee odhan maayo buraanbur bay ahaayeen, laakiin dee cayi baa ku jirta oo marmar baad inaga saartay soomaalinimadaba, laakiin midhahun guriyey kaa.
Dee waxaa la yidhi BK baa haysii ku soo noqday, BK baa caynkan, BK, BK, BK. Maxaynu idhahnaa dadka?
De horta markii hore waan heesayey. Heesa waxaan soo qaaday Laytul Khadar Ramadaantii oo qasiida soo qaaday, qaar kaloo bilaa muusiga soo qaaday.
Masha Allah, ha.
Iminkana hees kale oo dilaa ayaan soo wadaa oo jacaylka ka hadlaysa.
soo socda
Marka marnaba mar walba waan joognaa kawdhi, laakiin mar baa jeclaysan lahaa inaynu hortaada intaan fadhiisto, warqadii qalinkii intaad is saarto, aad tiraahdo: "Bal ina sharabaada kaneeco berigii horta maxaad u qaaday?"
saaro, Sida waxa weeyaan waa inoo balan insha Allah. Waqti dhow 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 anigii BK wadna wada arki doontaan, wax fiican buu soo wadaa.
Maadaama xidiga isku soo wada noqdeen oo barnaamij maanta qabatay, ama barnaamijkan keliya ku ekaanay mise barnaamijyo soconaya hadda kadib?
Bulshada reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa kooxdii oo laba kaclayn samaysay, heeso badan hawada ka daawan doontaan, waqal iyo meel walbo kala socon kartaan, dhambaal.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, agteeda waxaa jooga Maxamed Siciid BK. Xaaji, soo dhowo marka horeysa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn horta Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa kooxdeydii Xidigaha Geeska. Waanu labadii aanu bilownay barnaamijka, haddeerna ay cagacagaynayso ilaa dee 8-dii. Dhambaal baan u mahadnaqayaa oo aad noola shaqeeyey, waqal inamadii duubayey, Cali Jirde oo hudheel aad u qurux badana iyo shaqaalihiisa, maamulkiisa. Waxaan aad aad iyana ugu mahadnaqayaa Habboon Deeqa oo qaybta dharka ka qayb qaadatay. Habboon, aad baad u mahadsan tahay. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa kooxdii oo laba kaclayn samaysay, heeso badan hawada ka daawan doontaan, waqal iyo meel walbo kala socon kartaan, dhambaal.
Maadaama xidiga isku soo wada noqdeen Oo barnaamij maanta qabatay, ama barnaamijkan keliya ku ekaanay mise barnaamijyo soconaya hadda kadib?
Joogtay u soconayaan. Jacaylkiina waanu ku xijinaynaa, weliba waa is saaraynaa barnaamijyada, barnaamijyo isku dhow dhow baanu ka dhigaynaa. Dhul badanna waa tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kooxdu dardarteedu aad bay u kacsan tahay. Bulshada reer Somaliland ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee cisiga leh eenu dhexdeeda taagannahay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay si fiican u dabaaldega, qurba joog iyo qolqoljoogba. Happy 18 May. Sidaa waxaan ku idhi.
Waana wala salaana, saaxib.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu lahaa waxaydan idinka idin ogeyn baan anigu ogahay, noocaan oo kale raabiki aye abar dhiiganaysa hadda goor waxay dhihi jirta aakhira waraa jiro, wallahi aakhira waraa baa jiro, wallahi billahi aakhira war baa jiro. Saaxiibkay Xasan Yar siduu sheego waaye, nasiinaa ku jirtay, waa la soo baxday adoo jaandhar ciyaaray, hataa waa ku arkayay. Caawa adduunka o dhan adaa haysta. Maxamed Cabdisiciid BK, iska dhanaanso, iska dhanaanso. Laakiin anigu waxaan la yaabana na waagaad khamiisyada xiran jirtayna sujuud baa lahayd, ma aqama dhuxul baa noo soo marsin jirtay. Haddana sujuuddu way kaa baaba'dayoo intaa ka badan kuguma fogaan karo. Nin walaalkay baa tahay, nin saaxiibkay baa tahay, marna seedigay baa tahay. Waxaan aaway sujuuddii aawe? Markaad hadda masaajidada gelaysay dhagaxa miyaa isku soo xoqxoqday? Nabiga waa ku salaamayaa.